Ee Somaliland ay u timi inay ahayd si mutadawacnimo leh inay uga qayb qaadato furitaanka kiniisada ay ku cibaadaysan doonaan dadka aaminsan madhabta Katoliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Waxay tidhi, mudnaan weyn ayay ii tahay inaan Somaliland u joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore waxaan Somaliland u imi howl mutadawacnimo ah, waxaanay ahayd dib u furista kiniisadda cusub ee Katoliga oo dib looga furay magaalada Hargeysa, taasi oo xidhnay 30kii sane ee lasoo dhaafay.
It's the only church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards countryhood, that allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Ayaa waxay tidhi, dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib u soo laabanno oo aanu dib u furno xarun kiniisada oo kiristaanku ay ku cibaadaystaan.
Allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa hore waxay igu mahmaaday geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Nimankii Isaaq ee shayaadiinta Al-Shabaabka ku jiray ee khawaarijta ahaa waa ninkii Nageeye Cali Khaliif ahaa, Abwaan Gamaadiid ahaa, Abwaan Jeeste ahaa, kulligood oo maanta leh Hawiyaha la qarxiyo, Hawiyaha la dhameeyaan kutusaya. Hawiyow, waa iska qalbi weyntihiin, cawaan baa tihiin. Bal Isaaqu, bal tusaale ahaan Abwaan Nageeye masaluhu degaya waa nin ciidagala ah. Ma rabo Hargeysa inay nabadgeliyo dara ka dhacdo, ma rabo aabihii inuu salaada jamaacada ka qaybgeli waayo, hooyadii ma rabo inay magaalada kusoo xarakoon weydo, walaalihii ma rabo dee faamilkiisa inuu dhibaato u abuuro la dhaho masalaha ama Hargeysa nabadgelyo dara weeye. Adigana gurigaagu yimi dab buu qabadsiiyey, ilaa iyo haddana dabkiibuu wadaa. Muuqaal waxaan ku tusayaa dadka laga qariyey oo kooxaha shayaadiinta khawaarijtu ay soo bandhigeen. Muuqaalkaas in yar oo kooban baan ka soo qaadanaya. Waa Gamaadiid oo Habar Yoonisa, weliba Muuse Ismaaciila oo cira ay isku cid yihiin. Waa Abwaan Gamaadiid, yani Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ciidagala ah oo Faysal Cali Waraabe adeer u yahay. Bal ila eega bal waxa ay noogu sheekeynayaan shayaadiinta, bal shayaadiintan shayaadiintu dhalay ee xaaraanta ah ee dhulkoodii jihaadka beenta ah koonfurta Soomaaliya la jooga. Bal eega waryaa, magaalada Hargeysa kiniisad baa ku taalla weliba Katolig ah, caddaynteedana waa ku tusaya. Adoo Hargeysa kiniisad ay kuugu taallo miyaad koonfurta Soomaaliya aad leedahay jihaad, wiilal islaam baa nahay? Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Shayaadiin shayaadiin dhalay baa tihiin. Ilaahayna ummadda ha iniga soo qabto. Ilaahay waa maalintii saddexaad ee Ciidulfidriga, waxaanu inigu ducaynana Ilaahay in sitay manoogto akaanji ay gantaal inigu dhufato oo weliba hilbihiina la waayo. Xaaraan xaaraan dhashay baa tihiin. Al-Shabaab waa qurub xaaraan oo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ku taala. Waa saddex nin oo Isaaq ah, waa Gamaadiid, waa Abwaan Nagaye Cali Khaliif, waa Abwaan Jeesto. Bal waxa ay ku hadlaan ila arka.
Ku celinaya, annagu waxaanu nahay, waanu ku abtirsannaa Axmed Gurey, waxaanu ku abtirsannaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaanu ku abtirsannaa Sheekh Bashiir, waxaanu ku abtirsannaa Sheekh Xasan Barsane. Annaga ubadkii kuwaas ay ka tageen baanu annaguna. Anigoo saryadan maanta halkan jooga matalaya ardayda halkan, waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala, ama waanu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laanu dhiman gocasho. Raggii dagaalku naga dhexeeya. Markaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, annaga jidka keliya ee noo furan waxa weeyaan inaanu isdifaacano oon idinka guulaysano ama inaanu shahiidno. Labadaa jid oo keliya noo furan, annagu jid kalama haysano.
Waad aragtaa ragga ay hareera taagan, taasay Soomaalidu ku mahmaahdo sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Jamiica almuslimiin fi anxaa'i alcaalam waxaan leeyahay, damiin iyo ninkii liita iyo duxurka yeelkeeye, dumbuqiyo ninkii sanadley dalabu meertaaye, dabka booba weynoo jihaadayina bidkeene.
Argagixisadan inaan buunbuuniyo ma rabo. Soo dhowaada haddaba, bal soo fadhfadhiista, anaa runta inii sheegaya. Labada nin, saddex afartan nin ee hadda hadlay ama yacni kulligood waxay ka soo jeedaan beesha Isaaq, waana Garxajis qolada la dho. Anaa runta inii sheegaye. Abwaanageeye Cali Khaliif waa nin Ciidagala ah, waa nin Faysal Cali Waraabe ay isku family yihiin. Hargeysa haddaad joogtid, masalaha iyagaa iskale, Ciidagalaa iskale, iyo airportka iyo calaamadaha aagaas iyagaa dega. Faysal Cali Waraabe inay isku cid yihiin. Waxaa kuu soo hadhay Gamaadiid, waa nin Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo weliba garweyn ah. Ciro odayga yaree kombyuutarka ee madaxa xiran bay isku cid yihiin. Magaalada Hargeysa kiniisad baa ka furan, laba iskool oo waxaa ka furan dhallinyarada beelaha Isaaqa lagu baro khaniisnimada. Beentay haddaad moodaysaan, soo fiiriya. Anderson Cooper oo ah nin weriye caan ka ah dalka Maraykanka, laakiin uu nin qabo khaniis ah, ayaa lagu soo dhaweeya. Weliba gabdhihii sharaf iyo karaamada lahaa loo xareeyaa. Markaa ilmaada rayaalow, adoo gurigaagu qurunsan yahay, adoo gurigaagu ay khaniis khaniisad bale oo dhan ay joogaan, miyaad koonfurta Soomaaliya dabgelinaysaa? Nacalada nacaladu dhashay. Waryaaraheen, Al-Shabaab, Isaaqu inay Al-Shabaab yihiin yaa maanta igu diidan? Aadan Sahanow, kuwan hadda qaylinaya ele jihaad baan ku jirnaa, waanu dhimanaynaa, waa war, kuwan miyana Isaaqayn, Aadan Sahanow? Oo bal ilmaada rayaalow, Aadan Sahankan iga gaarsiiya. Gamaadiid miyuunan ahayn nin Habar Yoonisa? Abwaanjeesto miyuunan Habar Jecla ahayn? Kuwan iyay yihiin waaye, mashayaadiinba? Anigu waxaan la yaabana, waxaa la dhahay Soomaalida ayaa waxay ku maamaaday: geelow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Isaaqu tuug intaadan dhihinbu adiga tuug ku dhahaa. Bal caqliga ay noola imaanayaan bal fiiriya, ilmaadarayaal, qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin, bal waxa ay noola imaanayaan bal fiiriya. Annagoo argagixiso minihin, annagoo oo waayahay kuwan ma hooyadaabaa waayahay? Isaaqow, Iidoorow, kuwan meesha taagan ee dadka koonfurta ee masaakiinta u dhaaranaya ee la jihaad baan ku jirnaa, waan idin laynaynaa, dhegtaan dhiigga inii daraynaa, bal waayahay ii sheega. Oo bal Hawiyow, Hawiyow, soo fadhfadhiisa, ilmaada rayaalow. Dad waxaa tihiin Soomaalinimada jecel, dad waxaa tihiin qalbiyo waaweyn. Bal inamadan yaryar ee Isaaqa ee nijaasta ah aad dhulkiina ku soo dhoweyseen, bal say idiin gelayaan eega. Waa idinkan dhahaa irir baanu isku nahay, urur Somaalaan isku nahay. Walaalkaa muxuu kuu qarxinayaa? Bal waaya Hawiye, bal Hawiye, waxaad ii sheegtaa walaalkaa sababtuu kuu qarxinayo, uu dab kuu surayo. Anigu waxaan la yaabanahay, fiiri, tusaale ahaan caqliga dhalinyarada Hawiye ee u shaqaynaya kooxaha argagixisada. War aabbahaa salaada jamaacada kama qaybgeli rabo, hooyada aabbahaa meel maqaaxiya ma fadhiisan karo, ma kaftami karo, odayaasha khayrkiisa waqti lama qaadan karo. Halka Nageeye iyo Abwaanjeesto iyo Abwaan Gamaadiid iyo belada dhan ee Isaaqee koonfurta Soomaaliya jooga uu rabo nin walba gurigiisa inuu nabad u ahaado. War waaye, ma caqligaad ka wasantihin, Hawiye? Hawiyow, ma caqligaad ka wasantihin? Ilmaada rayaalo, aan wada hadalle, ma caqligaad ka wasantihin? Argagixisadu ma ogola dhulkooda inay ka dhacdo nabadgelyo daro, adigana dhulkaagay rabaan nabadgelyo daro inay ka ridaan. Oo bal ninka Hawiye maanta kaftami kara ii sheeg. Bal Hawiye, Hawiye, bal inaad kaftantid maanta, kaftan waa kaa xiran yahay. Mashruuc Hawiye ma hadduu islaam noqday? Bal tan kale, su-aasha kale aan weydiinaya dhalinyarada Hawiye: Hawiye, ma hadda ma Al-Shabaab baa inuga horreysay inaad islaam noqotaan? Kafac kafac islaam muslimiin bay ahaayeen Hawiye ama dadka koonfurta degan. Ma hadday diintiinu soo gaadhay? Waxaan la yaabanahay argagixiso shayaadiin shayaadiin dhalay ah oo ummadda dhiigooda u carfayo oo iyagiina soo baxbaxsanay. Horta Abwaan Nageeye iyo Abwaan Jeesto iyo Abwaan Gamaadiid 40-kay ku jiraan. Ilaahayna masiibo cir meel aan jirin ha ku dhacdo saddexdaa nin. Masiibana waa ku dhici doontaayo, sitay manoogtaa shaqaysan doontaa. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuud, horta weligay kuma taageera, haddaan ku taageeraya. Saddexdaa nin ee Isaaqa ah akaanji u dir, hala dilo. Dhiigoodu wallaahi waa xalaal oo bilaahi waa xalaal. Haddii kuwaas la dilo, shar baad adduunyada ka qabatay, weliba shar soo socday baad waxaad ka qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay ninka Hawiye ee Al-Shabaab la socda ee raba gurigiisa inuu gubo, aabbihii inuuna salaad jamaacad ka qayb gelin, aabbihii inuuna odayaasha khayrkiisa la sheekaysanin, dhalinyarada walaalihii aynan magaalada xaragoonin, halka Hargeysa iyo Burcay iyo Berberana kiniisado ay ku yaalaan, cusbitaallo ninka naag looga dhiga naagtana nin looga dhiga ay ku yaalaan, iskoollo khaniisnimada lagu barto ay ku yaalaan, oo jihaadka inta laga soo masaafuriyey lasoo transfer gareeyey, la dhahay Muqdisho halkanaa jihaadku ka bilaabanaya, halkan weey, halkan weey. Bal muuqaalkan kale ee daawada, kiniisad baa dib loo furay, weliba Katoliga. Bal ila daawada, anaa inii tusaya, itus itaabsiiya.
Uga qayb qaadato furitaanka kaniisada ay ku cibaadaysan doonaan.
Dadka aaminsan madhabta Katoliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Waxay tidhi mudnaan weyn ayay ii tahay inaan Somaliland u joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore waxaan Somaliland u imi howl mutadawacnimo ah, waxaanay ahayd dib u furista kiniisadda cusub ee Katoliga oo dib looga furay magaalada Hargeysa, taasi oo xidhnay 30kii sane ee lasoo dhaafay.
It's the only church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards countryhood, that allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Ayaa waxay tidhi dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib u soo laabanno oo aanu dib u furno xarun kiniisada oo kiristaanku ay ku cibaadaystaan.
Allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Hargeysay kaniisad ka furan tahay, weliba Katoolig ah. Haye, Nageeye Cali Khaliif iyo Gamaadiidow, kufaar kufaar dhashay baa tihiine. Hargeysaa kiniisad ka furan tahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay way xireen, haddaa dib loo furay. Haye, kiniisad baa ka furan, iskoolla khaniisnimada lagu bartaa ka furan, cusbitaallo ninka naag looga dhiga, naagtana nin looga dhigaa ka furan. Iyadoo intaasoo dhan ay ka furan yihiin jihaadka, waa maxay sababtaad uga soo carartay Hargeysa oo aad uga bilaabaysid koonfurta Soomaaliya? Waryaa Hawiye, Hawiyow, ilmaadeerayaalow, qalbi weynaanta iska daayay, masaakiinnimada. Wuxuushtan wuxuushtu dhashay madaxa ka wada toogta. Jihaadka beentaa idinla yimi. Kuwa Hawiye ee Al-Shabaabta u shaqaynayaan waxaan odhanayaa xaaraan baa tihiin, asal lama tiidin. Sababtu waxay tahay dadkiina hal shilin nalisiinaya laleeyahay soo laaya. Warniyow, waa yaabanaya wallahi. Kiniisad baa Hargeysa ka furan, markaasuu leeyahay koonfurta Soomaaliya dad ku xasuuqaya. War muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao.